Daawadayaal, qodobada warka TV Risaala caawa oo anigoo Maxamed Bootaan Yuusuf idiin soo jeedi doona waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddi baara dhacdadii lagu laayay saraakiil ciidan ee gobolka Galgaduud. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud inay ku dishay saraakiil Itoobiyaan ah. Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay xal u raadinta sii deynta maxaabiis ku xiran Garoobe oo Puntland diiday inay ku wareejiso Galmudug. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan uu qeyb ka yahay amarkii dilkii ee Trump oo la fuliyey ka hor xil wareejintiisa. U diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Habeen wanaagsan mar kale. Iyadoo inta u dhexeysa Balanbale iyo Guriceel kooxa aan heebtooda la garan ay ku dileen lix sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa haddana madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa magacaabay guddi baara dhacdadii lagu laayay saraakiishaas ciidan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Rijaal Cabdi.
Kadib markii galabnimadii Arbacada ahayd koox hubaysan lix sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ku dileen inta u dhexaysa degmooyinka Guriceel iyo Balanbale, ayaa arrintaas maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka waxay wadeen dadaalo kala duwan oo looga hortegayo in rabshado kale ay dhacaan, gacantana lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ka duulaya sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatadii ka dhalatay lixda askari ee dableyda hubaysan ay toogteen kadib markii ay jidka u galeen, ayaa waxa uu magacaabay guddi uu sheegay inay tahay xaqiiqi raadin ku saabsan dhacdadii halkaasi ka dhacday, sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan sidii cadaaladda loo marsiin lahaa kooxdii ka dambeysay falkaasi. Guddigan waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaa ku guddoomiye ku-xigeenka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, iyadoo sidoo kale ay xubnahaas ay ka mid yihiin wasiir dowlaha cadaaladda, xeer ilaaliyaha, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug. Waxaa ku jira taliyayaasha degmooyinka, waxaa ku jira guddoomiyaasha degmooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Balanbale, sida uu warbaahinta uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle.
Golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka ee falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Hayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta iyo sida bahalnimada leh oo uu noogu dhex jiro.
Ururka Al-Shabaab ayaa dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud waxay ku sheegteen inay ku dileen askar Itoobiyaan ah. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Jakarta.
Dagaalka ayaa ciidamo ka tirsanaa kuwa Itoobiya ee ka mid ah AMISOM iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Buurdhuubo, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo ku dhow dhowr saacadood. Dadka degmada Buurdhuubo qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaq rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM ee saldhigga ku leh degmada Buurdhuubo iyo Al-Shabaab, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dagaalka uu dhacay xilli hameen ah, dadka badan badina ay dhammaantood wada ahaayeen dad wada jiifa. Saraakiil ciidan oo ku sugan Buurdhuubo ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka. Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen in weerarka ay ka geysteen degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ay ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warkan ka soo baxa Al-Shabaab. Inta badan degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ay goysay dowladda, waxaana mararka qaar ay dagaal la galaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ee weerar jidgal ah iyo kuwo toos ah ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Laamaha amniga gobolka Gedo weli si rasmi ah uma faahfaahin dagaalka degmada Buurdhuubo ee gobolkaas ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Galmudug ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbatay xal u raadinta sii deynta maxaabiis ku xiran Garoowe oo Puntland diiday inay ku wareejiso Galmudug. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyaheena Shukri.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Xildhibaanadan oo dhowaan kasoo laabtay safar ay ku tageen magaalada Garowe ayaa kulankan waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana ra-iisul wasaare Rooble ay kala hadleen afar qodob oo kala ah: 1, xal u raadinta maxaabiista reer Galmudug ee ugu xiran xabsiga magaalada Garowe, kuwaa oo loo xukumay inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeedka Soomaalida lagana soo wareejiyay jasiiradda. 2, fududeynta iyo culeys saarka mashaariicda Galmudug uga maqan beesha caalamka si bulshada ku nool deegaanada Galmudug ay u helaan adeegyo ballaaran oo ay u baahan yihiin xilligan. Qodobka kale ee saddexaad ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha xildhibaanadan ayaa isna waxa uu ahaa ka xureynta deegaanada Galmudug xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weli ku sugan qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, islamarkaana mararka qaar weeraro ka fuliya. Qodobka ugu dambeeya isna waxa uu u dhignaa ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gacansiinta maamulka Galmudug ee sugidda amniga doorashooyinka federaalka ee Galmudug, maadaama Galmudug ay ka mid tahay deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Xildhibaanadan ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dhowaan tegay magaalada Garowe, waxa ayna la kulmeen madaxda sare ee Puntland, iyaga oo ka codsaday inay kusoo wareejiyaan maxaabiista xukuman ee u xiran. Ha yeeshee madaxda Puntland ayaa diiday, iyaga oo sharuud ka dhigay in xukunka xabsiga iyaga oo aan dhameysan maxaabiistaasi lagu wareejin doonin maamulka Galmudug.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaan ka tirsan gobolka Sanaag kadib markii ururka Al-Shabaab ay dad ay ka afduubteen.
Wafdi ka socda hay'adda UNA OCHA ee Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso ku-xigeenka madaxa xafiiska Soomaaliya Sydney Isaak ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga ayaa la kulmay kooxaha samafalka, maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo ay ka wareysteen adeegyada gargaarka iyo caqabadaha taagan.
Sidoo kale wafdigan ayaa waxay booqdeen xarumaha caafimaad iyo waxbarasho ee Qaramada Midoobay ee ka hirgelisay Doolow. Magaalada Doolow waxaa ku yaala xeryo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah, kuwaas oo u baahan gargaar dhinacyo badan leh. Dhinaca kale, xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa saddex qof oo shacab ah oo ganacsadaha dahabka buuraha laga soo qodo waxay ka afduubteen deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa shalay muddo saacadaha lagu haystay, waxaana la sheegay in saddexda qof xilliga ay Al-Shabaab ka kaxaysteen ay ku mashquulsanaayeen qodista dahabka buuraha. Taliyaha qaybta booliska ee Puntland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Cali Maxamed, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ku raad joogaan raggaasi oo ay Al-Shabaab ka kaxaysteen, islamarkaana uu rajeynayo inay soo badbaadiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay ku dadaaleyso sidii loo sugi lahaa amniga deegaanada ay ka joogaan gobolka Sanaag, ha yeeshee uusan faahfaahin guud ka bixin la wareegitaanka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Milxo.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Amarkii dilkii Trump ayaa la fuliyey kahor xil wareejintiisa.
Maxbuuskii dilka ku xukunaa ee Brandon Bernard ayaa lagu fuliyey xukunka gudaha xabsi ku yaala Indiana, kadib markii codsiyo ay daqiiqadihii ugu dambeeyay soo gudbiyeen kooxaha u doodayay ay laashay maxkamadda ugu sareysa Mareykanka. Bernard oo 40 jir ahaa ayaa lagu eedeeyay dil sanadkii 1999-kii, markaas uu aad u da'yaraa, waana dambiilihii ugu da'da yaraa xilligaas ee dil ku fuliso dowladda federaalka ku dhowaad muddo 70 sano laga joogo. Bernard ayaa u sheegay qoyska lamaanihii uu dilay inuu ka xun yahay ka hor inta uusan u geeriyoonin cirbad dadka lagu dilo ee lagu muday shalay. Afar maxbuus oo kale ayaa la qorsheeyay in lagu fuliyo xukunka dilka ka hor dhammaadka madaxtinimada dowladda Trump.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Risaala caawa oo anigoo Maxamed Bootaan Yuusuf idiin soo jeedinayay. Sidaas iyo amaanaala.